بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم معزولاتي وأن سلامة يا دمانتين أدونكم ملولي واكتشوكتان. بعد السلام نحن ليه soo dhawaad, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baarak Allahu fiikum. Annaga caafimaad qabnaa, alxamdulilah, xataa yabluqu alxamdu muntahaa. Adinkana waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo fiidiyogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illaahi alkariim. Maalin dhaweyd waxaa ka hadalna waxtarka oo mushroomka uu leeyahay. Xaqiiqatan cajiib waaye, yacni waxtarkiisa ciyaal, qof weyn, hooyo uur leh, hooyo nuujinaysa, caruurta, qof waliba uu fiican yahay. Fa mushroomka waa kana saan u yaalaa, waa soo jarjartay xabadaas, waxaa u dhaafay yacni dadka qaar inay arkaan suu yaalo, ma garateen? Marka waa soo jarjarana. Mushroomka nafaqooyin badan oo haystaa cajiiba, protein badan oo haystaa, vitamins badan oo haystaa, minerals badan oo haystaa. Horaa kaga soo hadlay oo yacni channelka wuu ku jiraa. Fawaa'idka oo waxaa ku qoran waxtarka mushroomka ku qoran ama faa'iidada oo mushroomka. Daawo aada uga heleysaa, reerkaagana sii. Hilibka waa kaga maarantaa, macaanna waa kili kili camal aa umaleysaa inaa cunaysa. Yani ani saas uu leeyahay, ma garateen? Basal waxaa haystaa xabad basal ah. Xagaan baaquligan waxaa igu jiro digirta cagaaran oo isku dardarta, qudaarta isku dardarta, carrot iyo digirta iyo broccoli, shiishiid laba xabo, maxay ahayd, yaanyo ah, bisbaas. Intan waxaa ku haystaa cusbo ama milix waxaa u taqaano iyo filfil iyo huruud. Filfil iyo huruud ma kala haraanaya. Waxaa kaloo haystaa oo ku jira waxay tahay wax kaloo isku dardarsan, kamsar caleen iyo afaaro kaloo badan oo yacni acshaab badan oo isku darsan, dhir badan oo isku darsan, cuntada lagu darsado, caloosha u fiican, caafimaadka u fiican, cuntada caraf siinayso. Fa marka intaasaa insha Allah aa haysanaa. Distiyaa dabka soo saaray, waxaa kusoo shubayaa waxay tahay zayd saytuun. Saliid zaytuunka waa cuntadana yani ani waa jeclahay, ma aqaano, waana waxtar badanna way leedahay, waa ogtihiin. Basashiyaa kusoo shubnay, waa ujeedaan, waa la walaaqayaa. Ayaanta cunto karis mar horaa noogu dambeysay soomaa. Maanta cuntaa la karinaya xabiibaati, maraq cajiib baa kasoo baxaya meeshaan. Waxaa ku shubnayaa waxay tahay shiishiid ama tamaato qasaac. Yaa asxaabta qaar ay dheheen tamaato qasaac dheh, shiishiid ma la dhehe. Markaan cuntada karin jiray shiishiid waa la dhahaa. Shiishiidaan ku shubay. Waxaan ku daray oo kaleeto xabiibaati, Ilaahina barakeeya, yaanyo laba xabo, maxay ahaydeen, yaanyo ah iyo bisbaaski. Bisbaaska marka qasab maa, waa iska dhaafi kartaa, laakiin cuntada waa carfiyaa, ma garateen? Bisbaaska cajiib waaye. Waa isku dabooleynaa yaanyada si maxay ahayd inay ugu huurto ee ay noogu fududaato, yacni inay jajabto. Miikaha dhex marineynaa ama qaadadaas oo qoreyga ah, meeshaana miika laga dhahaa, ma garateen? Waxaa ku dareynaa mushroomka. Yaa mushroomka ku darsanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yacni wax kale waaya ini dhahay, macaan waa cuntadan. Yacni mushroomkana dariiqooyin badanaa u samaysan kartaa, mush yacni saa hadda ani u sameynayo keliyana u sameysa, saa jeceshahay saan ujeedaa, dalac bilaash camal waa u samaysan kartaa, waxaa jeceshahay ku cun. Markaa cajiib waaye. Alaabta isku dardarka ahayd oo filfisha iyo maxay ahayd huruudii iyo milixdii iyo wixii kale isku shiishiidnaa waa inii soo gelin doonaa. Kamsar caleen iyo qudaar badan oo isku shiidan waayaan ku darnay. Waa isku walaaqeenahay xabiibaatiisa, ujeedaan yaa si fiicanaa loo walaaqa, waa la isdhex gelgelinayaa. Marka saa isku dhex geliso, isku walaaqdo, waxaa sameyneynaa insha Allah markaa waa dabooleynaa si ay noogu yara hurto. Waxaa ku darnay haddana khudaartii, yaa khudaarta isku dardarka aheedaa ku dareynaa insha Allah. Ayadana waa walaaqeynaa. Yani alaabtan cajiib waaye mushroomka, walaalayaal, waxay tahay barta insha Allah, qofkii yaqaanan wuu yaqaanaa. Yani cajiib waa haddaa sonkor qabto, lafaha, quruxda, yani wax laga sheekeyn karaayo ma aha. Dhiigkarka cajiib waa, hooyada orkale u fiican yahay. Marka markaa daboolay waxaan sameeyey in yar oo biyaha ku daray, mujeedaan, wax yariso aad u yar hadde, si yacni dheecaan ay ugu yeelato, wax yani wax lagu cuni karaayo ay noqoto. Waa ujeedaan, dheecaan badan oo biyo yacnina ma aha, wax yar dheecaan yaroo yani khaleel maaha, way yara qoyan tahay suugada, ma garateen? Fawaakana alaabteeni maasha Allah tabaaraka raxmaan saana kusoo baxda. Soo ridana waxaa dusha kaga daadaadiyay waxay tahay baqduunis waaye oo parsley bahasha la dhahay, kamsar caleenta u eg. Maxaa ka leedihiin? Soo qurux ma aha? Kaaliyo cunle waaye ya maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka ani waxaan ku cunayay jabaati ama sabaayad waxaa u taqaano, iyo waxaa u samaystay salata oo maxay ahayd oo sabaadi maca khayaar qajaarka. Cajiib waaye alaabtan. Marka fa inaad ka heshaan insha Allah rajeynaya. Ujeedaan mushroomkas u yaalo, wax kale waaye, wax kale xabiibaati.
Marka mushroomka waxaa jeceshaa ka samaysan kartaa, soupkiisa xataa cajiib waaye, lafaa u fiican, quruxda u fiican. Waa noo soo gelin doonaa aye asagoo maxay ahaydee cream iyo chicken iyo lagu daraayo, ovenka lagu sameynayo. Asagana wuu waxaa jeceshaa ku cuni kartid, cajiib ane. Hadduu Ilaahay dhaha waa min ballan qaadaye, waa soo gelinaya insha Allah. Marka barta insha Allah oo yani waxyaabaha cuneysaan ku dara. Waa ujeedaa, waa inigu soo dhaweey, saasuu kusoo baxay. Maxaa ka leedihiin xabiibaati? Like saara, like ha iloobina. Kheyr iyo baraka iyo farxada inii rajeynaya. وجزاكم الله جنة واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.